Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Madar Maxamed ayaa loo taqaanaan Madar Dayax Weerar. Maanta waxaa inoogu martiya barnaamijka Muno Faysal Ciise Diin, aynu ka dhignay qofkii koowaad oo maanta barnaamijkeennan oo ay barkeeni ka sheegi doono wuxuu yahay aynu ku casuunay. Muna, kusoo dhow walaal YouTube channelkayga.
Madar Dayax Weerar.
Naamahe waa Madar maxaa yaale?
Haye, YouTube samaha Madar Dayax Weerar soo samaha waan ku dhawahay.
Waad ku dhowda somaha?
Ma ku dhawaada?
Maya, waad ku dhowda somaha?
Ma ku dhawi dee, waan kasii yara fogay, laakiin ma ku yara dhawaada.
Walaashay maanta marti iyo ma aha, koliyada waxba ma kala lihin. Waa walaashayda asxaabta ugu dhow hadday tahay, laakiin maanta halkaasaynu qabanaynaa. Waa inay maanta oydo.
Halkaasaan qaba noolaysi dhaaran.
Waa inay duuf ka yimaado, waa inay calaacasho yeelkadeeda maanta. Maanta waxaan ku haynaa barnaamij la idhaahdo "Waa afare mid qaado".
Waa afaray mid qaado.
Ha, saddex baad laag kaga saaraysaa meesha.
Yuf.
Ha, ma garatay? Afar qof ama afar fanaan baan kuu sheegi, saddex baad iyagoo saa kuu arkay ka dhaqaaqay, midna waad ka dooranay.
Haye.
Ma garatay? Noo dulqaado.
Waay.
Skiiji, barnaamijkan waxaa la idhahdaa "Idhaaf iyo waxaas ma jirto".
Idhaafi waxas ma jirto.
Ma jirto.
Saddex baad odhanaysaa waarna nabadgeliyo baxa.
Ha.
Midna waxaad odhanaysaa yara ka hadal.
Ha.
Hay.
Oo wejigaa igaga xumaanaya iyo waan isnacaynaa iyo meel baan iskaga soo baxnaa iyo waan isku dhowdhow, waxaas ma jirto.
Way. Way.
Waxaad ka hadlaysaa dareenkaaga dhabtaa.
Waa afare mid qaado.
Ha, waa afar mid qaado. Muna Faysal Ciise Diin, waxaan kaaga bilaabaynaa fanaaniinta reer Hargeysa. Dad aragto xitaa wax weyn maaha. Fanaaniinta reer Hargeysa, number one Qamar Suugaani. Cabdiyare. Cabdikariim Cali Shaah. Iyo Cabdirasaaq Anshax. Aan kugu soo celiyo.
Sax, ma fahmay.
Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani.
Cabdiyare.
Cabdiyare.
Cabdikariim Cali Shaah.
Cabdikariim Cali Shaah.
Cabdirasaaq Anshax.
Cabdirasaaq Anshax.
Saddex afartaa fanaan saddex baad odhanaysaan waaro naga taga. Hal fanaan waxaan odhan lahaa fanaaniinta codka Hargeysa. Saddexda kale waad ka tegisiinaysaa. Markaas soo hadhay aad dooratayna fanaaniinta codka fanaanka ugu haysta fanaaniinta codadka Hargeysa ayaad siinaysaa, yacni koobkaad guddoonsiinaysaa.
Dawala taas ma isweydiin bay leedahay.
Hee.
Fanaankeenii weynaaye Maxamed Wardi baa joogay, Qamar Suugaaniye.
Hee.
Dee ma cid kalaan taageeri karaa baanu?
Hadda Cabdikariim Cali Shaah, Cabdiyare iyo Cabdisaaq Anshax baa meesha maraya.
Waan ogay inay marayaan, waa fanaaniintii Hargeysa iyaguba. Kama dhacaan. Laakiin fanaanka maanta ugu haysta ee reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ee codkiisa la wada sugaya waa Qamar Suugaani.
Alla ilaah, waynu ku sugtay, waan maqli jiray. Cabdirasaaq Anshax, Cabdikariim Cali Shaah iyo Cabdiyare waa is maqlaysaan. Cabdikariim Qamar Suugaani baan ka doortay, gabadha iska ilaaliya. Aynu soo diyaarad baan ka raacnay Hargeysa. Toos waxay noo dhigtay magaaladii Muqdisho.
Muqdisho.
Muqdisho ina dhigtay afar fanaan.
Saasay noo raacdaan, saasaan raacnaa.
Saasaynu raacnay.
Ma waa saas.
Siday doontaba ha noqoto. Adigu diyaaraddii Muqdisho ina geysay. Afar fanaan ayaa nagu tagnay, airportkii nagu sugayay. Afar fanaan ayaa airportkii nagu sugayay. Afartii fanaan ayaa waxay ku dhahdeen na kala dooro. Waxaad noo doorataa boqorka codka ee Muqdisho. Number one Khadarkeeyo ama Qadarkeeyo, saadaad ba u taqaantaan. Number 2 alfanaan Dayax Dal Nuurshe. Lambar 3.
Fanaaniintii waaweyn.
Lambar 3 Sakariye Kobciye. Lambar 4 nin aan haddaba dhulka la dhigi karaynoo fanaaniinta dambe ah. Sharma Boy.
Allalalala, dama cid kalan ku darsan karaa anigu isagoo Sharma Boy meesha marayo. Fanaan kalan ma doonan karaba.
Sharma Boy baa saa ku doora.
Ha.
Waar yaare henoo yaare, hadda fanaaniin kale baan ayaan u tirinayaan lahaa fanaaniinta.
Maxay tahay?
Sharma Boy.
Naga ama tabaniyo.
Sharma Boy inantani waxay ku qaadatay.
Naga ama, wallaahi Sharma Boy dartii baan anigu Muqdisho u tegayaaba. Alfanaan Sharma Boy dartii ayaan anigu u tegaya Muqdisho. Laysma xaqire, laysma xaqire.
Hu Qadarkey iyo Dayax Dal Nuurshe iyo Sakariye Kobciye way joogaan.
Dalka hore gudaha Daar daaqada xidhan, fur, soo deg, maarkeedle meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi.
Bes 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 bes. Bes.
Ma wadaa.
Waa siinay.
Ey, waan ku siinay, waan ku siinay.
Khadarkeeyo, Dayax Dal Nuurshe iyo Sakariye Kobciye. Waxaan leeyahay inantaas waxaynu ku tiri Ilaahay baad leedihiin.
Dawan salaamayaa.
Ama diyaarad baynu ka soo raacnay, dib baynu soo noqonay macaa Hargeysa, waa soo dulmarnay. Waxaan soo dul istaagnay Jigjiga. Jigjiga ayaan soo dul istaagnay. Afar fanaan baynu ugu tagnay. Buurtii baynu ugu tagnay, buurtii sheeg.
Kaara Mardhac.
Kaara Mardha, iyagoo iskaga caweynaya. Waxay ku idhaahdeen na kala dooro.
Waa alfanaan Cumar CR.
Suldaan Seeraar Guhaad. Cumar Siyaar bogsa bilowday.
Ha, alfanaan Cumar CR. Kaalinta labaad waxaa ku jira Faysal Muniir. Halka kaalinta saddexaad uu ku jiro Xariir Axmed. Halka kaalinta afraad uu ku jiro Suldaan Seeraar Guhaad.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Ma isagoo Suldaan Seeraar Guhaad maraya magaalada ayaa qof kala dooran karaa baanu? Maxaa dhacay?
Hubka dhiga hadda meesha Xariir iyo Faysal Muniir iyo Cumar CR baa meesha maraya.
Waa Fanaaniintii reer Jigjiga iyaga laftirkooda waan jecelay, laakiin isagoo Suldaan Seeraar meesha marayo ana qof kala dooran karo.
Cumar CRow, Faysal Muniir iyo Xariir Axmed waxayna ku tiri badheer baynii xaajisay maanta Jigjigana.
Maanta Jigjiga imaado.
Diyaarad baynu raacnayoo dib baynu haddana u noqonay.
Halkeedina gey?
Kenya, Nairobi.
Waa maxaad isaa inoogu sii fogeysa, walaalo?
Kenya, Nairobi.
Mise hadhow laga sii tagaya maclayada?
Ya. Waa laga sii tagaya, xagga loo fadhiisanaya?
Lama sii fadhiisanaya. Dawaay.
La waa Kenya markaynu saa u tagnay, xaafad la yidhahdo Islii ayaad booqasho ku tagtay. Afar fanaan baa kugu soo baxay. Waa Nasiib Yare.
Nasiib Cali.
Alfanaan Nasiib Yare. Waa Iidle Yare.
Iidlaheena caashaqa.
War maxaa Yaryarka maxaa meesha kusoo horreeyey?
Iidle Yare, Nasiib Yare.
Waa Maxamed Biibshe iyo Yubazani. Afartaa fanaan ayaa ku yidhi saddex laag kaga saar Islii, midh kaliyana ku reeb oo fanaanka Nairobi ka dhig.
Dee bal waayey saaxiibaadan kuu dhiibay. Ma isagoo Nasiib Yar ama Nasiib Cali meesha marayo ayaan qof kale aanu doonan karaaba? Yartu way cudoonto, caadi maaha iyadoo meesha marayso anigu qof kama dooran kar saaxiib, maxaa iska dhig.
Naa waxaan ku yidhi Iidla Yaraa jooga oo Maxamed Biibshaa jooga, Yubazani baa jooga.
Iidla Yaraa jooga, Dee saaxiib, anu ma rabe waxaba ka waran.
Nasiib Yaraa doona.
Anigoo Nasiib Cali arkaya anigu fanaan kale saaxiib ma dooran karo, run baa fiican. Su iisayga waa xaasid dadku igu diraya.
Waxaan la yaabay Nasiib Yarow, garan maayo nasiibkaagaas, magacaagaasa nasiib watee. Diyaarad baynu ka soo raacnay lagugu dhufay. Diyaaraddii bayna la soo duushay, hawaday waxoogaa nagula jirtay, transit baan ku noqonay xitaa Burco laftirkeeda waynu ka soo noqonay, Jabuuti baynu ka xidhanay.
Jabuuti baynu ka xidhanay iyo xeebtii.
Ay xeebtii fanaaniin waaweyn baa joogta. Nin la yidhahdo Ismaaciil Indho.
Ismaaciil Indho.
Oo codkiisa laga yaaban yahay.
Iyad waalan saax.
Nin la yidhahdo Nuur Xariir. Ah, ninkii qaajira xalaawa jidinka aan mar Allah.
Xalay tumiyaan hurdada laday.
Abtidoon Ciise, geelaanad dhaqan aha, geelaanad dhaqan aha. Of. Iyo Xasan Wado.
Xasan Wado.
Daruuraha bilaha guga dagashaday al Bes bes bes, ha ha.
Soo baxay.
Xasan.
Galaasi.
Waa Nuur Xariir, waxa weye Ismaaciil Indho, Nuur Xariir, Abtidoon Ciise.
Nuur Xariir. Saaxiib, heestiisii soo xasuusi.
Ya.
Soo xasuusi heestiisi.
Ma Nuur Xariir?
Ha.
Xalaawaan jidinka marinayo xalay tamiyaan hurdada ledi.
Hortii ku dhashaa xaq dhowr kale.
Hee.
Xerada ku gashaa xajiinka fog.
Bam.
Xurbaa tahay garaasha xeel dheer. Xalaawo
jidinka aan xaganiyo tala daawadaanahay.
xariirta Ma isagoo Nuur Xariir meel marayo ayaanu cid kale ku taabsan karaa? Maxaa kugu dhacay? Anuu Nuur Xariir saddexa kale iska kaadlay.
War hadda Xasan Wada iyo waxaa jooga Abtidoon Ciise.
Waan ogeydiye saaxiib.
Iyo Ismaaciil.
Maxaa kugu dhacay? War ma walaalow, dadka ay ku dirine. Anigu Xariir ba waxaan doortay, Nuur Xariir.
Nuur Xariir baa doonta.
Ha ka xunt.
Laa ilaaha ilaa hu. Hadda barteena kala gogo'ayso anigu garan waaye. Newsaan si isugu dhaamanaya wataa intaas idin sheegtay. Diyaarad bayna qaaday.
Dib inooma soo celinba.
Dib bay Afrikaba waa ka tegaynaa niyow.
Ka tegina.
Hadda kalan kala doordooranaysaa.
Tableen saaxiib.
Waxaynu tegaynaa Yurub. Yurub baynu tegaynaa. Fanaaniin aan dhulka la dhigi karin, hayaay kala guran waa Isku shubasho.
Hayaay. Waa kun doolar.
Kala shubasho.
Waa Hodan. Kala guran He.
Waa maaha Hodan, maaha. Maaha, waa fanaaniin kale.
De maya. Hodan waxaa la meesha barwaaqada. Waa Ayaan, waa Hoodo, waa $1000, waa kala guran waa.
Waa kala garan waa. Waxaan kuu soo qabanayaa fanaan aan hadda la qaban karin oo laga yaaban yahay oo magaranaysaa hawshiisa wataa.
Halkii Sax, waan naxsanahay isleeyahay. Waan naxsanaysaa.
Waa alfanaan Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan.
Oo jallecada soo jiidanogida, oo jallecada soo jiidanogida.
Uf. Si wacan baad garanaysaa. Alfanaan Axmed Seki, Burcoy beledkaygiyay Burco. Uf.
Goobtan ku barbaaray
Burco. Alfanaan Axmed Seki, alfanaan Marwaan Yare, anna waan gurxaamaya al Alfanaan Marwaan Yare.
Ma qaado saaxiib heestaade.
Hay, wuu soo cusboonaysiiyey adna haade.
Soo cusboonaysiin.
Ha.
Muu soo cusboonaysiinay, minuu qaadi jirin jawi caashaqeys la odhan jiray.
Jawi cashaq waay, jawi cashaq.
Hay.
Alfanaan Guuleed Simba.
Alla saaxiib, miyaad ka daysid? Maxaad afarta fanaan isku barbar dhigta?
Hee, ma kala dhacaan miya?
May saaxiib.
Hee.
Ma isagoo Guuleedsiin baa meel mareed fanaanka laag dhigay saaxiib, madax xanuunsan saa.
Naa waxaan ku uri Ismaaciil Danan iyo Axmed Seki iyo Marwaan Yare meesha.
Alla saaxiib, Afarta fanaan ma kala dhacaan.
Ha.
Laakiin anu Guuleedsiin baaban qaaday, micnaha qofkan taageera uma sheegay te saaxiib.
Anu taageeraga ma sheegayo.
Hey.
Mid sii baan ku uri fanaanka Yurub.
Dawaan siiyey saaxiib, anu qofkan taageero ma siinayaa de. Anigu Guuleedsiin baa baan ku odhan lahaa: Guuleedsiin baayow socdaasho hawada dusheediyo xidigahaad ku socotaa, soo noqona maysid.
Naa bes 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 bes, waa dhanta, waa dhanta.
Saaxiib.
Sinaan leyne waa la Waa sax.
Hees baan qaaday saaxiib, maxaa kaa gal? Waad ka xunta.
Naa i dhegeyso, waan ka tagnay Yurub, waan kaala tegayaaba.
Haye.
Waxaynu qabanaynaa Maraykan iyo Canada iyo xaggaasaan qabanaa.
Geynta. Haye.
Alfanaan Nimcaan Hilaac, oy oy oy, alfanaan Bidaarta Dalmar Yare, alfanaan Iskalaaji Muraayadda, alfanaan Caaqil Yare. Keebaad siin lahayd fanaanka America oo Chris Brown waxaa yidhi bikh oo Tayga yidhi bikh?
Waxaan siin lahaa heestiisa markaan qaado bila saaxiib xasuusataa.
Hee. Ya.
Markaan heestiisa qaado xasuusanaysa, aan maba magacaabi karee.
Anu ma garanayo.
Farxad darteed de micnaha.
Ma garanayo, ma garanayo, sheeg. Waa alfanaan Nimcaan.
Dadka dhowr wajeeliyo waxaa jira dhadhamaara.
Ku dhawaa, ku dhawaa magaciisa.
Dharaaraha ladnaanshaha dhacdhacaaga urursada, Cabdicasiis Kaleej.
Hadda Nimcaan Hilaac baa meesha maraya.
Waar maxaad?
Aduunba laazimo qalbiga kulaadhan ee al Dalmaryada meesha naheede xaggaa laga me saanta maanta.
Hee.
Bes qaraansantaa.
Hee.
Waxaan ku Caaqil Yare iyo Dalmar Yare iyo Nimcaan Hilaac.
Hee. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum asalaam.
Cabdicasiis Kaleej ma wataa saaxiib, gar iyo gar darraba inta kale iska tagaan.
Iskalaaji baad wadataa?
Haa.
Naga Yurub waan ka boodayba, wadamadaa la tegtegayo niyo.
Haye.
Maxaa Africa iyo Yurub iyo America toona, raab baan kula tegaya maanta, raab.
Hay, waad xanaaqdoon ka arkaya.
Haa.
Hay.
Alfanaan Alfanaan.
Hey. Alfanaan taas madimka haysaaye madar hay.
Hee.
Hee.
Waxaan kuu soo qabanayaa fanaanada raabka.
Hay. Maxay de?
Nadee alla iga tayga.
Al naabal joog.
Waxaan kuu soo qabanaya.
Maxaa kugu dhacay?
Ninka la idhahda Ilka Case.
Qays.
Ilka Case Qays oo markii dambe heesihii dambe iyo raabka wixii uu isku daray sanadkan.
Haye.
Ma garatay? Calankayga waa buluug darawiish khaamaha saa la isku daray waa diyaabay. Alfanaan Digriyo.
Digriyo muxuu qaadi? Hudoy, Hudoy.
Alfanaan Digriyo. Allah.
Hudoy, hudoy.
Sidigaa cabsan maxaad iska Alfanaan Digriyo.
Haa. Hey.
Alfanaan Kiin Arash.
Kiin Arash muxuu qaadi jirata?
Naheedhe.
Suguwa buu qaadi jiray. Suguwa, suguwa, suguwa muxuu qaadi jiray? Way way, ka kalena. Allah.
Alfanaan
Kiin Arash waa fanaan ibr hey. Roegas.
Alfanaan Ro X.
Hey. Kasan ka akhriyo. Roegas.
Waxay kaa qarsanaa alfanaan Ilka Case, Digriyow, Kiin Ro X, keebaad siin lahayd fanaanka raabka Eeg fiin Ha, ninkii qaadi jiray.
Saaxiib, Roegas dadku ma garanayaane. Wada sheegi. Ninkii qaadi jiray muun ahayn. Muxuu ahaa?
Waa Ciido, waa Cali Baq.
Waa Ciidow, taas caan maheene.
Ah.
Hees kaloo ka caansanayd buu qaadi jiray oo odhan jirtay waqti yar wado dheer silic jajab intuba waa qadar Qalbigaaga quful minta ahayn hees qaadi Al waxaa cayd saaxiibka.
wada, intuba qadar. Wixii ha. Dee quful meel ahayn oo la isku ha Ro X sheeg.
Waay saaxiib.
Fanaankee badu dooran lahayd fanaanka inaga fadhiisiiyey?
Ma isagoo ma isagoo fanaankii raabka ma maraya meesha, fanaan kale saaxiib ma soo qaadi.
Daa boqorkii la dhegeyso. Boqorkii raabka.
Boqorkii raabka isagoo meesha maraya saaxiib.
Hadda waxaan sheegayaa fanaanka inaga fadhiisiiyey 50 Cent baan ku
De waaye, boqorkii raabka isagoo meesha marayo.
Kuma de, kuma?
Dee Ilka Xasaqay saaxiib, diraadirow haydagi hayduufsan.
Wahna qalinkaa ku as.
War waxa.
Dee waxaan la yaabnay Ilka Casaa doorat soo maaha?
Haa. Waad ka xunta saaxiib.
Ilka Case. Kama xumiyo, waa boqorkii raabka heesa. War waan walaal waan kaa ya waan kaala tegayaaba raabka.
Hee. War haydirin qaladii kugu dhacay.
Dumarku waxay jecel yihiin baan dee garanaya steelka, khaamta, jirka, bodiga, waxaasoo dhan baan ku hayaa dee. Steelka waxaa number one ku jira Alfanaan Faysal Muniir.
Faysal Muniir.
Wof. Alfanaan Ilka Casee.
Haye.
Alfanaan Khadar Keeyo.
Haye.
Alfanaan Mustafe Rasta.
Haye, waaryaahe.
Hee.
Miyaad xanuunsanaysaa?
Maya.
Bal igu soo celi raggaad ka sheegtay.
Ilka Casee baan ku uri.
Haye.
Raab iyo murqaani baa la isku darsaday.
Haye.
Jirkiisu ku joogaa fanka Faysal Muniir.
Oo kaba sii daranba.
Haa.
Haye.
Kama garanay inuu kasii daryahay, laakiin waan dee Khadar Keeyo kasteelka looga fadhiistay.
Haye. Faysal Haye.
Iyo Mustafa Rasta ninkii isagoo fadhi qabanaysa soo qaada.
Anigu waxaan isleeyahay maanta maad soo qaday.
Hee, wallahi may wax baan dee cunay maanta, waa arkay.
Haddaba indhaha saaxib muraayad baad sidan malaha.
Hee.
Miyaanad YouTube-ka caadi u gelin, saaxib?
Hee, waan daawadaay.
Damaad daawan saaxib.
Wallahi waan daawaday.
Waana daawanay, ka war.
Hee.
Ma isagoo Khadarkeeyo boqorkii stylku jooga, saaxib, qof kala raadsansa horta ma waxba ka yar qabo.
Maya hee.
Hee. Wara.
Niyo maanta gacan bay kaga dhici doonta. Waxaan ku uri Ilka Casaa meesha jooga.
Ilka Casa.
Faysal Muniir baa jooga. Mustafa Rasta ninkii uu ka yaabay, ninkii reactionada hamta adduunka waxaan soo saaray.
Waryaahe.
Hee.
Anigu ma xoog baan kuri iga sheekay mise styler ma?
Stellar dee, dhisnaanta xoog waddan qayb style ka mid ah.
Eeg.
Hee.
Anigu nin xoog weyn oo gidaar leeg ma rabade.
Ha.
Ma style baad igu tiri akhri mise nin intaale gidaarkaa leeg?
Adu waxaad dooratay mise maaha Khadarkeeyo?
Waar Khadarkeeyo baan doontaan gari gardarna mise wata ka xuntaa.
Khadarkeeyo dee fanaaniinta Muqdisho ku diido halkan bay kaaga hiilisay, waan fahansanayda anugu.
Waa fahansan anigu. Waad igu Hee, waad ka xuntoo loo bilaabo.
Waan kaala imanaya stylekaba. Waxaad sheegtaa, waxaad kala dooranaysaa fanaaniinta dhan baan isugu soo kaa qaaday.
Hay.
Fanaaniinta ugu gaagaaban haddii lagu dhahdo cilinow kac odhana cidii soo raacshaay, ninka ugu gaaban fanaaniinta ayaad ka dooranaysaa 40 nin.
Waaryaa.
Hee.
Dayla waxa waa wada gaagaaban yihiin.
Maya dee mid gaaban baad dooranaysaa dee dhulka yaalla oo Oo dad ag istaagtaa odhan lahayd waa raadhe kan muxuu ahaa?
Tamaad iga dii sax. Midii dheerar leeg baan anu garanay.
Mukhtaar Berof kow, lambar 2 Cabdiyare, lambar 3 alfanaan aan imika laba soo qaban karno imika soo baxay Farxaan Qaboojiye, alfanaan Khaalid Dhoobo.
Waaryaa.
Mid cilin cilin baa tahay maanta bas.
Saaxiib dhegeyso. Awal Khaalid Dhoobo Muu gaabnaa?
Lagu dhahdo dadka waa ceebeen. Na afartaa fanaan baan ku weydiinay, mid sheeg.
Taa horta muu gaabay Khaalid Dhoobo?
Anuma falanqee baan ku uri.
Eeg, falanqee baan kuri maahe, afar fanaan ma soo qorto gaagaaban.
Haa.
Khaalid Dhoobo muu gaabay? Haa.
Haa.
Waay.
Haye.
Farxaan Qaboojiyena?
U gaaban yahay.
Ma gaabne, waxa socda dhererkiisana gaar socda, waa ilmo yare.
Adigu afartan kala dooro baan ku uri.
Kale Yara tus Cabdiyare oo Cabdiyare saaxib muu gaaban yahay? Ma isagoo beerof meesha maraya Cabdiyare soo qaadata? Alla saaxib, anu waxaan isleeyahay yara xanuunsan samaan.
Farxaan Qaboojiye iyo Berof baa dooray.
Boqorkii jambigii isagoo taagan yahay baad saaxib dad dhaadheer soo qaadanaysa.
Laa ilaaha illa armeela kaala gogasaan garan maayo.
Waar anigu kulama googaya saaxiib, isaa igu yidhi fanaaniinta.
No.
Wallaahi may fanaaniinta ugu gaagaabam saaxiib yidhi insha walaa Mukhtaar Beerofo.
Waxay tidhi Ah, been bay sheegaysaa, waa tuugatay mahadhuule.
Anigu baddaa kuma jira saaxiib.
Waxay tidhi fanaanka cilin aan siin lahaa ee ugu gaaban fanaaniinta waa Mukhtaar Beerof.
Allah. Xanaga qabsada fanaam.
Ilaahay baad garanaysaa.
Ar saaxiib meen idhi dee commentiga.
Fanaaniinta gaagaabnida la iskala tegaya.
Saaxiib maad iga daysa, dadka igu diran baxsan.
Wallahi billahi ma jirto, waad sheegaysaa. Fanaan, afar fanaan baan kuu sheegaya.
Saaxiib yaa isoo qabta.
Waxaad siinaysaa xodha fanka.
Waay saaxiib.
Ninka ugu gaaban.
Dhuubnida.
Maxaa ninka ugu dhuuban, ugu qalalan ee ugu xorgagsan fanka?
Eeg saaxiib, sad dadka wacaaysid madarow, dembi hay gelini saaxiib madarow, wallaahi dembi hay gelin.
Imisaa kulaa joog aad joog weyde. Waxaa kaalinta koowaad ku jira Dayax Dal Nuurshe kow.
Maxaad kala googaysaa?
Safwaan Halac.
Alalalalalalalala.
Axmed Aarshe, Cabdishibaar Gacaliye.
Wallaahi wallaahi saaxiibow ma kala dhaca waasiin malaha waxaa loogu qaatay ba maxasle, waxaa loogu qaatay habe lagu kala guuray.
Waa kugu soo celiyey, waa Dayax Dal Nuurshe.
May waan arkay halkasan gaar Dayax Dal Nuurshe, Safwaan Halac, Axmed Aarshe.
Safwaan Halac, Axmed Aarshe, Cabdishibaar Gacaliye.
Alla saaxiib, wallaahi ma kala dhacaan.
Bis sheegaya keebaad siin lahayd xodha fanka?
Wallaahi Axmed Aarshan siin lahaa saaxiib, laakiin way wada dhuudhuubeen afarta.
Mid kaalinta labaad geli.
Ya kaalinta labaad Safwaan Halac soo gelay, wallahi Safwaan Halac soo gelay kaalinta labaad.
Iska daa. Wallahi Wala iska daa, intaa wax ka badan maxaa kale.
Wallahi saaxiib madaro, saaxiib dadka way ku dirta wallahi.
Ninka maxaa samaysaa? War walaalo, wallaahi anuu maxaad sii wadaa weli?
Makaa daaya?
Fanaaniinta buurbuuran, saaxib, ma in lay dilaa doonaysaa madaro?
Fanaaniinta buurbuuran.
Haye, imisa?
Ayaa sheegaysaa.
Cabdi Curiye halkaas horta
Number one, Cabdi Curiye.
Alfanaan Jago, boqorkii qaaciga. Haye, iyadee halkaas marka saartayso.
Alfanaan Cabdi Curiye.
Haye.
Alfanaan Jago.
Haye.
Canada ayuu doonaya. Alfanaan BK.
Axmed Seki.
Alfanaan Axmed Seki, keebaad siin lahayd?
Dee saaxiib, ma isagoo Horta dhegeysta saaxiib, maxaa tiri?
Butaca. Butaca fanka.
BK, Cabdi Curiye, Axmed Seki iyo Jago.
BK. Jago.
Horta Axmed yara waalan.
Maya.
Saaxiib, anaa dembi baad gelinaysaa, dadki baad igu diraysaa, adigiina waxba si fiican ma soo qoris.
Haye.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma meeshu boqorkii muxuu ahaayey qaacigu maraya Jago ayaad soo dhigtay Axmed Saki iyo Cabdi Curiye iyo BK. Alla saaxib, inkastoo BK fankii ka baxay iminka. War BK Ka baxay baa saaxiib.
Inkastoo fanki ka baxay.
Fankii maxaa lagu sheegay? Dadka way ka yaacayaan.
Waxaan kuu hayaa.
Raalli ahaada saaxiib, intaan jafaye wallahi ninkaasaa saaxiib dembiga ay geliyaan saaxiib, shaqo iyo shuqul kumali inay maskiinada.
Su'aashii u dambeysay.
Weyse qab.
Su-aashii u dambeysay ee haba lagu kala guuray ayaan kuu soo qaban lahaa.
Hee. Hee. Hay.
Ayaan kuu soo qabanaya fanaanka.
Aade.
Fanaanka hadda isaga daa walaa, wallahi sibaad ii sheegtaa naftaasaa ku hayse kugu daray maanta qofku maan reebini, waa isagaa deynaya insha Allah kulanka.
Iska keydeyna, dhamaystir saaxiib.
Ma walaa isagaa deynaya walaa.
Wallahi iska keydeyna wallahi.
Heerdha, maxaad la cadhaysan daan waxaan sheegaynay.
Soo sheeg baan ku sheeg ana saaxiib, isaga dembiga ay geli.
Insha Allah aad bay u mahadsantahay Muna Faysal Ciise Diin. Intay ku leedhisayna Intay ku leedhisayna Ilaahay baad leedihiin, intay dooratana kolay naf iyo niima doorana.
Maxaad laakiin saaxiib waxay igu samaysay? Noo subscribe gareeya, share-ta, commentiga down down down, commentigana noogu soo reebo xataa inaanu khaldanayo saaxiib, ninkaasi badi geli.
Qof walbaba waxaad soo sheegi doontaa oo intaa ay dooratay qofkaad adigu dooran lahayd ayaad soo sheegi doontaa. Barnaamijka qofka dambe kusoo casuumi doono aad ogolaan lahayd inuu dadka la googo'o. Sheega, nin iyo naag kaan soo qabanana ama gabadh iyo wiil ama inan iyo inan kaan soo qabanana waad soo sheegi doontaan.
Kaala commentiga noogu soo sheega.
Intaan ku kulmi doono barnaamijka barnaamij lamida waxaan idinkaga tegaynaa like, share.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naag barnaamij mid la wadataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asxaabta Asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam.
Walaa meesha fadhinaas kortaa dhawe.
Waay.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaynu kaga tegaynaa inaydan naga ilaawin like, share, comment, subscribe oo muhiim ah. Insha Allah kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.